Raggii fiirsana ilmaheena guul ma gaarayaan. Hooyo walba waa inay samirtaa oo ay ku fikirtaa ilmaheeda see guul u gaarsiin lahayd. Ilmaheeda see guul u gaarsiin kartaa waa inay odagiina ay haysataa, ay isku haysataa, saasay ku gaaraysaa guul. Laakiin haddii odagii la fogeeyo, adna ilmo gacan kuma dhigaysid, meel cidlaad soo istaaga akhirnahaay, meel cidlaad ku ooynaysaa. Aniga hadda qiso yar oo aan ogahay oo dhab ah oo dhacday ayaan rabay wax yar inaan iga taabto oo laba qiso ah, haddii oo macnaha waqti aad isiinaysa dijaama.
Waqti waa ku sii karnaa, laakiin qisada dib noogu dhig.
Okay.
Haye Siciida, see u aragtaa?
Abtiyo, ani horta Ilaahay hadaa ka sheexa waa war jeclaa, marka waa iska jeclaa lahaa inaad dhegeysto.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Marka sii daa, sii daa, Ruune.
Okay.
Abti macaan, jazaak Allah.
Halaan halaan sheega, halka kale waa iska reebana, maalin kale noqonaysaa.
Waxyar sii sii wad, waxyar sii wadaya, waa idiin soo noqonaya.
Insha Allah, abti macaan.
Waxaa dhacday hooyooyinka waxaa fiican horta inay samraan. Muhiimadda micnaha aan ka hadlayo waxaa waaye, ma fiicna gardarada oo la suubinayo oo ragga lagu suubinayo. Ragga haddaan qurba hadda anaga aan joogno awood badan ma lahan runtii, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hadday xaq leeyihiin markiiba way helayaan iyagana oo laga gardaran yahay. Waxaa dhacday famil qurux badan ayaa maaragtaa Maraykan meel kamida deganaayeen. Marka Marka waxaa dhacday familkii gabadhii inay kastoo yar ee maaragta ay ninkii isku taagtaagto.
Maasha Allah.
Marka familkaas isaga ka hortiisa hal gabar iyadoo wadatuu guursaday.
Maasha Allah.
Marka isagana waxay u dhashay sideed iyo halkii asaga iyo halkii iyada ay wadatay, sagaal waay.
Sagaal caruur aa Ilaahay kala sii labadooda.
Maya, sideed Ilaahay kala sii iyo gabadhii uu korsaday.
Macnaha gabadhuu soo korsaday gabadhuu Soo korsaday iyo sideedu asaga dhalay dee, asagana waa iska gabadhiisii dee diinteena.
Haa, iyadoo yar 2 jir huu guursaday oo ay wadata 2 jir.
Waa kaas Waaba aabaheed ba dee.
Waaba aabaheed.
Caruurteeda
Haddaa magaca wadanka ay kusoo galeen, haddaa inuu aabaheed yahay kusoo galeen, ma fahamtid?
Allahu akbar.
Haa.
Haye, marka sagaal caruur ka bacdi xoogaa taagtaag yar caddaa imaate.
Haa, ilmihiina waa yaryar yihiin, ma jiro luq waay.
Iyo cisi waaye, calool baneesaa la dhahaa.
Haa, marka calaa iyo xaal gabadhii rooneede waxay tiri waxaa tidhaahdaa waxbuu i yeelo dheh.
Rabbi yasir.
Waa la xiray ninkii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xabsiguu ku bariyay. Adi nin inaag hadday iskhilaafaan meeshay ka qaban kartay ka qabanay, soo ma ogid?
May, laakiin saas Ilaahay ma banaynina xabiibtiya, malaa'igaa garbaheena saaran oo wax kasta qorayso.
fiicno inay sidaas Ilaahay ma banaynin. Ilaahay ma banaynin. Marka adi calaa iyo xaal waa la xiray ninkii, waa la soo daayay oo gabadhii maxkamaddii waxbaa la gabadhii yareeda la weydiiyey, waxay tiri aniga waxba ima yeelanay tiri, laakiin hooya ay tiri. Marka sheekada waa nii soo gaagaabina. Hooya ay tiri, adi calaa xaal waa la soo daayay ninkii, waxaa la dhahay banaanka ka mar. Dowladda ma dhihin banaanka ka mar, asaga familkii aa dhahay banaanka mar, banaanku ka mar. Way soo sasabatay, haddana way soo ceshtay, gurigii ku soo noqday. Ilmihii aabo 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 bas waa iska soo noqday. Wuxuu waxaa maanta subis mar kale ha suubin inuu dhahay. Okay, haddana sidii oo kale mar labaad haddana tiri askar inta ugu yeertay, ninkaa hala iga bixiyo.
Yaa Ilaahay, aad leh ma keensanina markaa hore.
Hadda markaan waxay tiri hala iga bixiyo. String order ka goosatay, waa la kala fogeeyey. Waxaa la dhahay aagan haddii lagugu arko Aagan haddii lagugu arkaa la dhahay is abtiyo.
Dulmiga ma fiicno.
Waa laga bis meeshaa
Ma isfurin, laakiin waa la kala waday, adi sharciga gaalkaa kala waday.
Waa la kala waday. Waxayna kusoo galeen dowladda ay ogtahay dad isqaba inay yihiin waddanka kusoo galeen, waana run sida sharciga islaamka iskugu qabeen gaaladan ay kusoo galeen. Adiga calaa xaal waxaa dhacday in oo maaragta
Markaan inuu ka fogaado maadaama ay xarig dhici karto, hadda ka horna la xire.
Wuu fogaaday. Markuu fogaaday maalintii dambe ilmihiisa u yeereen, wuu soo galay gurigii. Markuu soo galay ee haddana isaga iyadana marka raaliya ka tahay soo gelitaanka uu soo galay, askartiyaa haddana isla markiiba ee wacatay. Askartiyaa imaada, wuxuu dhahay aniga wax ma yeelayn inuu dhahay ilmahayga. Waxay ilmihiyaa marka soo boodeen, aabba idaa wacatay, aabba idaa saan dhahday, aabbo hanaga tegin.
La Malaa'igtiya hadaaqday.
Ilmihaasaan marka waxay isaga aad buu u naxay, wuxuu umaleynaa mar labaad in la xiri doono. Aad iyo aad markaasuu aad uga qanaasay gabadhii.
Ilmihiyaa marka waxay dhaha, "Aabeenaa rabnaa, aabeen." Markaasuu dhahay askarigaa wuxuu dhahay, "Soo bax." Wuxuu dhahay, "Waay, waa baxa," u dhahe, "wixii guriga ii yaalaan rabaa inaan qaato." Wax uu qaadanayo ma laha, tiri. Iyadii waxaa la dhahay, "Xaggaas istaagaa," la dhahay. Wuu qaadanaya.
Miyeelaha askarta waxaas ma ogolaadaan, dhar rageeda reebana, annaga Xamar ma joogno oo la isbililiqaysanayo.
Xagga istaagaa la dhahay, xagga istaag, wax alla wixii ku yaala qaadaa la dhahay. Wixiisoo dhan uu soo qaatay, uu ka soo tagay.
Ilmihii oo ooynayo haddana ka tega.
Bismillaahi, ilmihii oo ooynayaan ku dheh. Marka askarta waxay dhaheen, ilmahaaga maadaama ay ku baahan yihiin, maxkamadda aad ee intay ku rabta adiga lagu siinaa.
Maasha Allah.
Bes haa, shibuu iska dheh, wuu soo baxay. Wuxuu dheh, ilma hooyadood wax u dhaamo ma lahan, anna maba rabuu dheh inaan isku jijiidanu dheh, haddaa ilmihii aniga kaxaystu dheh haddaa ima dhaafaysu dheh.
Waa run, ilmihiya Ilaahay dhexda ka bixina haddii la isku qabto.
Haa, ima dhaafaysu dhehe. Adi statekii dhan uga soo gambiye, state kale u imaaday. Statekii kale uu imaaday, wuuna qaba, ma sii deeninyaa. Statekii kale
Waa gabadh waa dareensanahay taas, haye.
Statekii kale u imaaday, shaquu bilaabay, countyga uu tagay, wuxuu dhahay, ilmaha halkaas ii joogo, sagaal caruur ha iga gooyo wixii la iibinayo.
Ha, lacagteyda ha layga jaro, inteeda kalena tartiibkay fartaa liigu soo shubo.
Haa, guriga iska ijaartay, dad buu roommate la noqday.
Nin rag
Lacagtaa laga jaray, haa, lacagtaa laga jaray, lacagtii laga jaray. Fiiri, xaq soora Ilaahay waay, ma ogtahay adi haddaa Haa, Ilaahay wax ma
Ilaahay hadda wax ma ogaba. Macaanteedii malaa'iga meeshaan joogaan, naagaha dulmilooshin waa qaarkood.
Dulmi miiran waay. Bis adiga state kale u imaaday, wixii iska maalkeey, wixii laga jaray. Adiga markee sanad intaysan dhammaanbo see guul ku gaarsiin kartaa? Waa inay odagiina ay haysataa, ay isku haysataa, saasay ku gaaraysaa guul. Laakiin haddii odagii la fogeeyo, adna ilmo gacan kuma dhigaysid, meel cidlaad soo istaaga akhirnahaay, meel cidlaad ku ooynaysaa. Aniga hadda qiso yar oo aan ogahay oo dhab ah oo dhacday ayaan rabay wax yar inaan iga taabto, oo laba qiso ah, haddii oo macnaha waqti aad isiinaysa wadijaana.
Waqti waa ku siin karnaa, laakiin qisada dib noogu dhig.
Okay.
Haye Siciida, see u aragtaa?
Abtiyo, ani horta Ilaahay hadaa ka sheex waa war jeclaa, marka waa iska jeclaa lahaa inaad dhegeysto.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Marka sii daa, sii daa, Ruune.
Okay.
Abti macaan, jazaak Allah.
Halaan sheega, halka kale waa iska reebana, maalin kale noqonaysaa.
Waxyar sii sii wad, waxyar sii wadaya, waa idiin soo noqonaya.
Insha Allah, abti macaan.
Waxaa dhacday hooyooyinka waxaa fiican horta inay samraan. Muhiimadda micnaha aan ka hadlayo waxaa waaye, ma fiicna gardarada oo la suubinayo oo ragga lagu suubinayo. Ragga haddaan qurba hadda anaga aan joogno awood badan ma lahan runtii, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hadday xaq leeyihiin markiiba way helayaan iyagana oo laga gardaran yahay. Waxaa dhacday famil qurux badan ayaa maaragtaa Maraykan meel kamida deganaayeen. Marka waxaa dhacday familkii gabadhii inay kastoo yar ee maaragta ay ninkii isku taagtaagto. Marka familkaas isaga ka hortiisa hal gabar iyadoo wadatuu guursaday.
Maasha Allah.
Marka asagana waxay u dhashay sideed iyo halkii asaga iyo halkii iyada ay wadatay, sagaal waay.
Sagaal caruur aa Ilaahay kala sii labadooda.
Maya, sideed Ilaahay kala sii iyo gabadhii uu korsaday.
Macnaha gabadhuu soo korsaday gabadhuu Soo korsaday iyo sideedu asaga dhalay dee, asagana waa iska gabadhiisii dee diinteena.
Haa, iyadoo yar 2 jir huu guursaday oo ay wadata 2 jir.
Waa kaas Waaba aabaheed ba dee.
Waaba aabaheed.
Caruurteeda
Haddaa magaca wadanka ay kusoo galeen, haddaa inuu aabaheed yahay kusoo galeen, ma fahamtid?
Allahu akbar.
Haa.
Haye, marka sagaal caruur ka bacdi xoogaa taagtaag yar caddaa imaate.
Haa, ilmihiina waa yaryar yihiin, ma jiro luq waay.
Iyo cisyo waaye, calool baneesaa la dhahaa.
Haa, marka calaa iyo xaal gabadhii rooneede waxay tiri, waxaa tidhaahdaa waxbuu i yeelo dheh.
Rabbi yasir.
Waa la xiray ninkii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xabsiga ku bariyay. Adi nin inaag hadday iskhilaafaan meeshay ka qaban kartay ka qabanayso, ma ogid?
May, laakiin saas Ilaahay ma banaynina de xabiibtiya, malaa'igaa garbaheena saaran oo wax kasta qorayso.
sidaas Ilaahay ma banaynin. Marka adi calaa iyo xaal waa la xiray ninkii, waa la soo daayay oo gabadhii maxkamadii waxbaa la gabadhii yareeda la weydiiyey, waxay tiri, aniga waxba ima yeelanay tiri, laakiin hooya ay tiri. Marka sheekada waa nii soo gaagaabina. Hooya ay tiri, adi calaa xaal waa la soo daayay ninkii, waxaa la dhahay banaanka ka mar. Dowladda ma dhihin banaanka ka mar, asaga familkii aa dhahay banaanka mar, banaanku ka mar. Way soo sasabatay, haddana way soo ceshtay, guriguu kusoo noqday. Ilmihii aabo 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 bis waa iska soo noqday. Wuxuu waxaa maanta subis mar kale ha suubinuu dhahay. Okay, Haddana sidii oo kale mar labaad haddana tiri askar inta ugu yeertay, ninkaa la iga bixiyo.
Yaa Ilaahay, aad lema keensanina markaa hore.
Hadda markaan waxay tiri ha la iga bixiyo, restraining order ka goosatay, waa la kala fogeeyey. Waxaa la dhahay aagan haddii lagugu arko Aagan haddii lagugu arkaa la dhahay is abtiyo waa laga bas meeshaa
dulmiga ma fiicno. Ma isfurin, laakiin waa la kala waday. Adi sharciga gaalkaa kala waday.
Waa la kala waday. Waxayna kusoo galeen dowladda ay ogtahay dad isqaba inay yihiin wadanka kusoo galeen, waana run sida sharciga Islaamka iskugu qabeen ee gaaladan ay kusoo galeen. Adiga calaa xaal waxaa dhacday in oo maaragtay
Markaan inuu ka fogaado maadaama ay xarig dhici karto, hadda ka horna la xire.
Wuu fogaaday. Markuu fogaaday, maalintii dambe ilmihiisa u yeereen, wuu soo galay gurigii. Markuu soo galay ee haddana isaga iyadana marka raaliya ka tahay soo gelitaanka uu soo galay, askartiyaa haddana isla markiiba ee wacatay. Askartiyaa imaada, wuxuu dhahay aniga wax ma yeelayn inuu dhahay ilmahayga waxay ilmihiyaa marka soo boodeen, aabba idaa wacatay, aabba idaasaan dhahday, aabbo hanaga tegin.
La Malaa'igtiya hadaaqday.
Ilmihaasaan marka waxay isaga aad buu u naxay, wuxuu umalaynaa mar labaad in la xiri doono. Aad iyo aad markaasuu aad uga qanaasay gabadhii. Ilmihiyaa marka waxay dhahay aabeenaa rabnaa aabeen. Markaasuu dhahay askarigaa wuxuu dhahay soo bax. Wuxuu dhahay waay waa baxa u dhahe, wixii guriga ii yaalaan rabaa inaan qaato, wax uu qaadanayo ma lahanay tiri. Iyadii waxaa la dhahay xaggaas istaagaa la dhahay wuu qaadanaya.
Miyeelaha askarta waxaas ma ogolaadaan, dhar rageeda reebana, annaga Xamar ma joogno oo la isbililiqaysanayo.
Xagga istaagaa la dhahay, xagga istaag, wax alla wixii ku yaala qaadaa la dhahay. Wixiisoo dhan uu soo qaatay, uu ka soo tagay.
Ilmihii oo oynayo haddana ka tega.
Bismillaahi, ilmihii oo ooynayaan ku dheh. Marka askarta waxay dhaheen ilmahaaga maadaama ay ku baahan yihiin, maxkamadda aad ee intay ku rabta adiga lagu siinaa.
Maasha Allah.
Haa, shibuu iska dheh, wuu soo baxay. Wuxuu dhahay ilmaha hooyadood wax u dhaamo ma lahan, anna maba rabuu dheh inaan isku jijiidanu dheh, haddaa ilmihii aniga xaystu dheh haddana ima dhaafaysu dheh.
Waa run, ilmihiya Ilaahay dhexda ka bixina haddii la isku qabto.
Haa, ima dhaafaysu dhehe. Adi statekii dhan uga soo gambiye, state kale u imaaday. Statekii kale uu imaaday, wuuna qabaa, ma sii deeninyaa. Statekii kale
Waa gabadh ma waa dareensanahay taas, haye.
Statekii kale u imaaday, shaquu bilaabay, countyga uu tagay, wuxuu dhahay ilmaha halkaas ii joogo, sagaal caruur ha iga gooyo wixii la ii goynayo.
Ha, lacagteyda ha layga jaro, inteeda kalena tartiibkay fartaa liigu soo shubo.
Haa, guriga iska ijaartay, dad buu roommate la noqday.
Nin rag
Lacagtaa laga jaray, haa, lacagtaa laga jaray, lacagtii laga jaray. Fiiri, xaq soora Ilaahay waa moogtahay adi haddaa dulmiyo.
Ilaahay hadda wax ma Moogaba.
Haa, Ilaahay wax ma moogo.
Macaanteedii Malaa'iga meeshaan joogaan, naagaha dulmilooshin waa qaarkood.
Dulmi miiran waay. Bis adiga state kale u imaaday, wixii uu iska maalkeeyay, wixii laga jaray. Adiga markee sanad intaysan dhammaanbo